Innaga ma nin lacag la soo baxsadaa inoo imanaya? Waayo dee lacagta waa inuu bixiyaa campaignka. Hadduu lacagta kala soo baxsada bangiga dhexe Somaliland. Ta kale, inagu qofka lacag Somaliland kala baxsada inagu ma bixinayno. Xisbigu ma noqonayo xisbigii tuugada niyo. Xisbigu saa noqon maayo. Haddii ninkan lacag la soo baxsado ay run tahay, dad baa waxaa lahaa lacag buu la soo baxsaday, ka WorldRemit leh lacag buu dad kala soo baxsadaa lahaa, saasaa la maqlay. Hadday run noqoto arrintaas oo la leeyahay bankiga Somaliland buu dhowr iyo toban milyan ka amaahday oo la baxsanaya, dee adeer, ninkii tuugee annaga noo soo baxsadaa, hadhow markuu xisbigu soo baxo ama ay soo baxaan aan kursiga ku guulaysano, qofkaa waa la xidhaya. Waayo qaranku wax ka dhacay. Ninka qaranka wax ka dhacee rabaa inuu nagu soo dhuunto annaga waa sharci darro. Xisbigu xisbigii tuugta maaha. Xisbigu waa xisbi cadaalada Somaliland u siman tahay, dadku ay ku wada jiraan. Laakiin nin wax la soo baxsaday maaha, magaras ha. Mee oromadii aad bay Hargeysa usoo gashay. Oromadii aad baan uga baqanaya. Ya wareedhaha, wallaahi been idiin sheegi maayo. Oromadii magaaladii halkaasay ka magaaladii Hargeysa oromadii way ka buuxdaa. Waxaan yaa soo geliyey meesha? War waxaan talayo codaynaya, wallaahi waan yaabana. Wallaahi marka malaa qac baa naga yeedhi doonta. Ninkaygaa 7da sano halkaa la soo fadhiyey, malaa markana qac baa iga yeedhi doonta. Anigu waan iskaga baxaya media. Haddii meesha la yidhaahdo oromaa ka codaysay, media dambe laygu arki maayo. Account-kana waan delete garaynaya, mee qof baabaan siinayaaba. TikTok dambana lagu arki maayo. Oromadii baa lagu leeya waa muwaadin, hooyadiin baa muwaadin. War raallahda, raallaa, astaqfirullah, astaqfirullah. Mee middaa idiin sheegi, Oromo muwaadin maaha. Magaaladii Oromo badan baa soo gashay, waa ka warhaynaa. Ya Oromo aad iyo aad u badan baa soo gashay. War Oromadaasi cid Oromadu ni waxaad moodaa reer quray la dhalatayba, reer quray siiyaan codka soo mog. Oromay laftinagaa codka halkan ku shub. Markan isbeddelka u coday Qorilugud waan soo socday kaadi. Dhulbahanta Qorilugud ka warrama bay leeyihin. Dhulbahanta weerar baa tihin, waad ka waya caawa. Runtaan idiin sheegay dhulbahanta, dhulbahanta runtaan caawa idiin sheegaya, runta qaata. Waayo Qorilugud intaanan gelin, mee waxaan leeyahay Oromay, haddaad codaynaysaan kolleyba waad soo gasheen magaalada, aad baan u arkayaa. Isbeddelka u codeeya, isbeddelka ma u codaynaysaan Oromay? Ya ina Oromo wallahi inaan isbeddel noo codaynayn. War waxaan inayna iska saarnaa laqatay. Ya middaa idiin sheegaya, Oromada waxaan u sheegayaa horta, Oroma hadday waddanka la soo geliyey waxay u codaynaysaa Muuse Bixi. Anigu taasaan ogay, waayo Abiy Axmed waxa uu rabaa inuu qaato dekedan Saylac iyo magaranaysa saldhigga, intaasba inuu qaato rabaa. Oromo cod inama siinayso. Qof miyuu jiraa luuqadda yaqaano oo Oromo ay ka dhaadhicin kara inay mucaaradka u codeeyaan ama isbeddelka? Miyuu jiraa? Laga dhaadhicin maayo. Oromo Muuse Biixi bay yaqaanaan. Marka Oromo codka waxay siinayaan Muuse Biixi. Marka Oromada berri 24 saacadood ka hor waa in magaranaysa laga saaraa. Ta kale niyow, dhowr jeer baan la hadlay Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar waxaan ku uhi, abtow, xadka naga xidh. Horta ninkan waxma maqla miya niyow? Ninkan Mustafa Cagjarna waa nin dhibaato badan niyo. 100 jeer baan ku uhi xadka naga xidh. Xadka xidhi maayaba. Xadkan Wajaale iyo Jigjiga u dhexeeya, Mustafa Cagjar miyaanan 100 jeer u sheegin, war xadkan naga xidh, war inaaderu xadka xidh, war Oramadan halkanay ka soo gelaysa? Xadkii ma miyuu xidhan yahay imika? Waa kaa furanay dee. Haddaba waa kaase 200,000 oo oromaa baa la soo gelinayaay. Hadhowna waxaasaa lagu leeyahy waa codeeyeen. Maxaan samaynaa marka? Ya maxaggan Xarshin bay ka soo gelayaan? Ma dhegeyso, laba meelood bay ka soo galaan. Xadkan Xarshin bay ka soo galaan iyo xadkan Wajaale. Mustafa Cagjar waajibkiisu wuxuu ahaa inuu borderka, inuu xadka xidhay, xadka inuu xidhay, inay xadka uu xidho ayaa ahayd. Laakiin la hadda xadkii ma xidhin Mustafa Cagjar. Halkan ma garanaysaa Xarshina in la xidhay. Oromadii waa ka buuxdaa magaalada Hargeysa, way soo gashay. Oromadii way soo gashay. Garxajso, ma Oromayn la tartami karnaa? Ilahay bay nalay. War ma Oromayn la tartami karnaa? 700,000 oo cod bay inagu ay nahay. Markay mucaaradka isbeddel doonku codku haystaa waa 700,000 oo Qof buu haystaa. Oromo 200,000 baa ayaa magaranaysaa soo galay. Waayo labada boqol meel ugu qor, intoodii horena ugu dar oo meelaha ilaa 400,000 meelahaasay haysteen iyagu. Meelahaas marka lasku wada daro waxoodo dhan 400,000. Waan xisaabiyey, meel baan ku qoray. Innagu 700,000 bayn haysanaa, 400,000 bay iyagu haysteen, 200 oo Oromaa ugu dar, waa 600,000. Kaadhaka la iibsanayo iyagaa iminka kaadhaka ugu badan iibsaday. Waay innaga 100,000 meelahaasaa naga go'aya baan malaynaya, ama 150,000. War haddii maca 50,000 oo cod laynagaga badiyo, khalaas, doorashadu ku dhaaftay. Marka waxa weeye Xarshin niyo magaaladaas Xarshin, wallaahi niyo haddii san ay kusii socoto waa la gubi doonaa Xarshin niyo magaalada dab baa la qabsiin doonaa. Hoy hoy, Oromada aad soo gelinaysaa reer Xarshino, dadka Xarshin degan baa la hadlaya, dad wanaagsan baa degan baa lagu yidhi oo masaakina, laakiin Oromaday soo dhaweynaya. War hoy, Oromada aad nagu soo wadaan, Oromo inagu lama tartami karno, Ilaahay bay nale, waynu is ognahay, Oromo lama tartami karna. Ee xadka Wajaale malaynaga xidhayaa? Xarshin malaynaga xidhayaa? Dee 200,000 oo qof hadday imaadaan Oromi, 400,000 oo cod meelahaasna marka laysu gegeeyo waxoodoo dhan meel walba way noqonaysa. Marka labadaa boqoloo kun ayaa magaraysaa miisaankii soo kordhinaya, 150,000 meelahaasa ka iibsanaya. Ya inagu dhicitaan ma qaadi karna markan, maba qaadi karnaba. Ilaahay baa inagu dhicitaan markan ma qaadi karno. 7 sano ayaynu la soo jiifnay mucaarad hayn, raggii waa wada bidaaraysteen, keligii baa timihii imika haysta. Dadkii o dhan wada bidaar bay yeesheen, timihii baa ka yaacay, dad baa magaranaysaa say u qeylinayen dhabeelay. Ninkaas qura ee timaha ka haystaane, ma fahanteen? Marka waxa weeye xadka ha la xidho, Mustafa Cagjar ha loo tugo, ha la idhaha naga xidh xadka, nacallaa shaydaan ku yaale, xidh baalka, war ha la xidho, balaas iga saar meeshaas, halkaa balaas iga saar, meesha ijaare la dhaatan, ijaare meesha la dhaa ha la xidho, Xarshin ha laynaga xidho. Haddii la xidhi waayo miya, wallahi la odhan mageela talow mageele mageel iyo Oromaa codaysay meesha, waan yaabi doonaa. Soo mad garan? Dee haddii kale waynu arkaynaa meeshiiba mar haddii 200,000 oo Orome la soo geliyey, dee buurtii Gacan Libaaxina geeya markaa, wey buurtiina saara, dee meesha waabaynu arkaynaabe. Waa la aqbalaya kulaha. Qofka yidhaahda doorashan aqbala, halkaasaan xabad kaga dhufanaya, hadday naag tahay maca madaxaan ka tooganaya. Bal waa qofka yidhaahdaan ka maqlo doorasha la aqbalaya. Ma aqbalina doorashoniyo. Waxa natiijadan aqbalaya anigu waa hal mido: idinkaa guulaystay, idinkaa guulaystay ayuun baan anigu aan Qorilugud baan gelaya isku ekaadi. Bal ciddii doorasho aqbalaysa horta dee qofka, bal waa qofka intuu TV-ga soo istaagay idhaahda doorashada waan aqbalay, waa Norway. Cabdiraxmaan Ciray, laba jeeroo hore ayaan magaranaysaayay kaa meermeereystee. Faysal oo adina intaad mar walba codkaaga la baabo, Faysal Cali Waraabe inta codkiisa la boobo ayuu aqbalaa. Anigu odaygan arko isagoo le waxbaan aqbalay, baas baan madaxa kaga dhufanaya, cid mag ii weydiinaysaana ma jirto. Waay waar qof aqbalaya ma jirto ni waxbaa soo qorin, waxbaa soo qorin, waa la aqbalaya, waxba soo qorin. May maqlaysaan? Anigu soo imise labadii habeennimaad la hadlaya soo ma? Bal Ilaahay commissionku waxa ka harsanba doorashadii wax ka yar baa mala 24 saacadood baa harsan. Imise baa harsan? Afar yar. Itaqullah baa laysu qoray gabadha. Itaqullah waa kelmad fiican, gabadhaas wanaagsana. Ilaahay bay itaqullah mawlid, Ilaahay ka baqa bay leedahay. Waa maasantay. Itaqullah me waa kelmad wanaagsan, maasha Allah, maasha Allah. Me ma taqaanaa waxaa iga xanaajinaya itaqullah gabadha soo qoraysaay haweeye miya? Cabdi, aad baa maasantay. Anigu mid baa idiin sheegaya, maye aqbal marka laygu dhaaba anigu xanaaqayaaba, ma garata? Ya waxaan ka xanaaqaa heestan ay leeyihiin Muuse tegi maayo, burjigiisa adag. Heestaa markaan arko TV-ga waan jabiyaa, bushba saddex TV baan ku jabiyey. Heesta hees bay noo soo qaadeen, Muuse tegi maayo, burjigiisa adag. Marka itaqullah aniga may qabanaysaa? Marka itaqullah dad isu qorto ya waa heestaan ugu nacay heestaa. War Qorilugadaan iska gala, waxaanan ka baxaniyo waaba dhiig karba waxaan niyo inaan niyo intan doorashada inaan iskaba joogo iskaba nastaa laga qaatay aniga. Waay maya caawa waxaa la wacayay. Hallo, may maqlaysaa? Xisbiga Kulmiye nin Oromaabaa ka qabtay.
Waxa uu yidhi xisbiga Kulmiyana codka siinaya, wax Soomaaliyana garan maayo, waa Oromo. Wadaadkii garhka yar lahaa ee isaguna tiifiyada ka hadli jiray, saw isagana caawa qabiilkiisa lama soo ogaan? Sow isaguna Oromo ma noqon? Odaygii garhka yar lahaa kulaha waxaa la weydiiyey, waxa lagu yidhi qolo maad isku leeyay Isaaq baan ahayoo curadka Isaaq baan ahay. Saa lagu yidhi curadka Isaaq waa isu ku leeyahy tol jecele weeyaan, dhufte dhufte dhaxan duxu tol jecle weeyaan kulaha. Ma ninkaasaa markaa Isaaq lagu sheegi jiray? Horta ninkan Isaaq uma eka, soo mayd arag, weji dhuuban, indho nooc kala eegaya, waa si kale. Isaaq maaha qofka idhaa Isaaq, ninkaasu Isaaq maaha. Rayaan maxaa ku dhacaya? Rayaan Bajaaj. Warba qodobkaan waan ka hadli doonaa. Qof baa wuxuu leeyahay nin gabadhii aad gabadhii carruurta noo haysay, soo maha? Gabadhii carruurta noo haysay ee Rayaan Bajaaj, haa, wiil Garxajisay haysaay, miyaa la dilay? Waxaa dilay miyaa kuwii ogaadeena cagta dhaadheera baa dilay miyaa ee halkaa dhaantada ka tumin jiray? Kuwaasaa dilay miyaa? Ya Najma maxaa tiri? Waa la dilay. Qamar baa shirqoolay, Qamara oo suuq Qamar u shirqoolay. Marka Qamar ilmaabay noo haysaabe, ilmaha ay dhashay annaga, ilmahay dhashay adeer baanu ahay. Hebel baa dilay, waxaa siyaa suuqa soo gelay ma Hawiye? Ne Hawiyana way kibreen beryahan. Hawiyow, doorashaan iminka ku mashquulsanay kowdhi, wakti idima hayo. Ballan waxaan ku qaaday doorashadu markay dhammaato inaan qol intaan ka soo balqaday intaa leeg ilaa dabadiinni madoobeed ka sheekeeyoon taariikhdiina halkaa Maxamed Gargaartay, Maxamuud Gargaartay haddaanan ka sheekaynoon ummadda aanan barin, ya Mawliid lama idhahdo. Warniyo nimankani waxa nimankaasay ka soo baqanayaan miya? Nimanka eeg, macnaha kuwaas tiimkaasoo la idhaa bay ka soo baqanayaan. Ah, ninkana Isaaqa, ninkana Garxajisa, ninkana Codagala, saas wey. Wax kale uma haystaan. Reer nacaybkayda haya haddaana idinka gubin. Heblaayaa la dilo. War gabadha annagu waaban qabnaabee, carruur bay noo haysaa. Rayaan waa dumaashaday, sharaf iyo karaamay naga mudantay. Seenu dilayn annagu? Waa la gowracay. Keesi muxuu soo garay? Waar ma run baa nii? Miyaa la gowracay gabadha? Anigu warkama haye, maan soo gelin ma ilaa maanta. Yaa gowracay markaa? Bal iga dabageeye. Nin comment ku dhiglayaashuna balaaya inay inaar topiga ha iga dumin. Qorlugad baan rabaa inaan ka hadlay iyo arrinta doorashadee, ha iga dumin topige. Yaa gowracay tan markaa? Ha Facebooka eeg, meel laptopkaygi halkaa ma fadhiistaa? Kursiga ma soo fadhiistaa?